Tilmaantayda maara leh, haddan ka aamusana adhigii baa fakaday.
Ma ogolid tilmaantayda amar alle, haddaan kaa aamusana arigii baa fakaday. Waa ninka ugu horreeyay gabar ari jira jeclaaday, Anwar Totti, ninka ugu horreeyay abid oo gabar ari jira ka helay oo jeclaaday weeyaan, kadibna ariga ka dhumiyey. Waryaha Ilaahay iyo rasuulka yaqaan. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin kheerta qiimaha badan meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan iyo si weliba oo inoo daawanaysaan. Barinaya ma barideen, baas la-aan ma joogtaan, reerka badi ma soo galay. Waa inagii oo soo laabanay iyo barnaamijkeeni aad inaga barateen xiisaha lahaa falanqaynta hiddii dhaqanka iyo kadabagalka dhaantooyinka. Haddii guulle inoo saamaxo, waxaan halkan aan ku faaqidi doonaa ama aan kula fogiri doonaa dhaanto cusub, taasi oo uu qaadayo al abwaan fanaan Anwar Totti. Aad iyo aad ninka ugu horreeyay gabar ari jira naga jeclaaday wey. Haddii qoodhii xidha aan nahay, ninka ugu horreeyey oo gabar ari jira intuu jeclaa ariga ka dhumiyey waa ninka Anwar Totti ah. Somaada garan. Ma ogoli tilmaanteyda amar alle, haddii aan kaa aamusana arigii baa fakaday ama arigii baa fakani. Ereyadaas ay ku bilaabatay qoodha iyo xerada iyo xiniinta inaba caadi maha. Ereyada waxaa iska leh Abwaan Royal, laxanka iyo weliba codkana waxaa iska leh Anwar Totti, fanaanka luuqda inoogu muxuu ahay hay jac inooga siinaya qoodh iyo xeradii. Aad iyo aad. Haddaba waxaan isla arki doonaa oon ereere dul istaagi doonaa dhaantada iyada ah oo 24-ka saac soo dhaafay aad bay maaragtay saameyn oga lahayd dhanka TikToka iyo baraha bulshadaba. Aad iyo aad dhaantadaas isla arkeynaa. Ereyada ay ku bilaabatay: ma ogoli tilmaanteyda amar alle, haddaan kaa aamusana arigii baa fakaday. Waxaa la yidhi ama tala yeelo ahow ama tala raaca ahow, yacni wixii aan kuu keenay yeel. Oo dee talada iyada qof loo taliyo oo tala ama taliyo ahow ama loo taliyo ahow, adduunka unsaase wax dhexda ka jira ma jire. Waa taliye, la taliye iyo loo taliye. Marka intaas iyadaaba mid igu toos. Ereyadaas ay ku bilaabatay nakeen.
Axdigeennii inaad burisaan ku arkay, afka waxaad ka tidhi urka showka ma jirin.
Axdigeennii inaad burisaan kuu arkay ee afka waxaad ka tiri uurka show kaama jirin. Inaad axdigeennii iyo ballanteennii burburisaan kaa arkay oo kaa dareemay oo wejigaa ka akhristay. Ee heedhe, afka waxaad iga lahayd ee oraahda ahayd show been madow bay ahayd ba igu cabays, wax ka jiray ma la hesho. Innaa lilaahi wa inna. Waxaa maqli jiray ninkaa hebela afkiisii uurkiisa isma oga, afkiisii uurkiisa isma og. Yacni uurka balaayo kale uu ka aaminsan yahay oo ka haystaa, laakiin afka wax macaan buu ka sheegayaa. Marka afka waxaad ka sheegtay show uurkaa ma jirin. Aad iyo aad.
Asalkaba ilehen dhab jacaylkaan ahayn in la kala irdhoobiyo eed buu taraa.
Asalkaba ileen dhab jacaylkaan ahayn in la kala irdhoobiyo eed buu taraa. Asalkaba jacaylkaan dhab ku salaysnayn oo dhalanteed ah oo iska yeelyeel ah oo afka ka sheega oon urka ka jirin ah. Wasuu lahaa dhaantada muxuu ahay, afka waxaad ka tiri uurka show kaama jirin. Ileen asalkaba ileen dhab jacaylkaan ahayn in la kala irdhooba iyo eed buu taraa. Is aamin waa hadal fara badan iyo muxuu ahaaye dee iga qalle ayuu kusoo caano shubanaya oo ilaan wax balaaye oo afka un ka dhahaaye. Aad iyo aad. Kooxda jaanta ciyaaraysa waa kooxdeedii, kooxda Sleeban ee ugu haysato magaalada Nairobi. Halkaasay sandulyo sandulyo qasab bay ku haysataa magaalada kooxda qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Inaba caadi maaha kooxda siday ciyaarta usoo bandhigeen, labiskooda, ciyaartooda, rag iyo dumarba ama wiilal iyo gabdhaba si qurux badan oo inaba caadi ahayn ayay jaanta u jibinayaan. Waxaad moodaa 3 sano oo lasoo dhaafay inay dhaantadan iyada ah training ku sameynayeen. Muusig walba waa jaanta way saarayaan. Waa koox aynaba caadi ahayn. Aad iyo aad kooxdaasi way ammaanan yihiin, way sharfan yihiin, aad bayna u mahadsan yihiin siday quruxda badan ee hiddii dhaqanka muxuu ahay adaabta ku dheehan tahay ay inagu soo bandhigeen.
Asalkaba ilehen dhab jacaylkaan ahayn in la kala irdhoobiyo eed buu taraa. Usha qabo jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaadii lahayd ma ogeyne, haddana aamu goormaadi tidhi.
Usha qaba jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaad ii lahayd ma ogeynay, haddana aamu goormaad i tiri. Jacaylka saan usha kuugu dhiibay eed ii lahayd keep going, go forward, be happy, feel free, sidaad ii lahayd feel free, feel love, welcome, Waxaa rabta dheh, don't worry, less worry, sidaa ilahayd eed usha jacaylka muxuu ahaa intaan kuugu dhibay aad iiga hagaagtood iiga socotay. Afka furo sidaad ii tiri, dee waxaa doontay sheego iyo ammaan oo dabcan muxuu ahaaye dee farxad dareen oo qosol oo dee hadal ha isku reebin oo feel free micneheeda moogta. Jacaylka qofka ku jacayl markaad haysato xorriyad baad dareemaysaa iyo nolol fiican moogta. Afka furo marka sidaad ii tiri ee sidaas kugu ogeyn ma ogeyne, haddana aamus goormaad tiri. Afsalax ku dheg baan maqli jiray. Goormay afsalax ku dheg noqota haddana hawsha oo afkii juuqda gabay? Micnihii hadday qiso tahay oo qiso run a tahayna, waa hawl aad iyo aad u inkaaran weeyaan, waana wax dhaco. Marka gabadhaasi ballanfur weyn bay samaysay, qoodhi iyo xiradii ballanfur aan inaba caadi ahayn ayay ku samaysay wiilka. Soomada garan intay tiri hadal waxaa rabta sheeg, feel free, feel love, feel happy, ya siday u ahayd hawsha amba isku soo gedisay un af salax ku dheg, don't talk to me, don't touch me. Haddaa ma fahantay? Marka arrinkaasi kusoo caanashootaba ninkii. Marka yaab baa ka soo haro, wuxuu leeyahay: usha qabo jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaad ii lahayd ma ogeynay, haddana aamus goormad i tiri, goormad tiri af salax ku dhegtay shabtan maxaa soo booda kale haye.
Ifka dumarka jooga inaan ku jeclahay, bal ogowo u aamin sidaan kugu idhi.
Ifka dumarka jooga inaan kuu jeclahay, bal ogow oo u aamin sidaan ku idhi. Adduunka dumarka ku nool inaan kuu jeclahay, bal ogow oo u aamin sidaan dee kuubaa idhi, sidaan leeyahay u aamin. Way ka aamin baxday gabadha ninka. Aamin bax weyn baa gabadha ku dhacay laftirkeeda, ma fahamte? Daaqaday ka baxday. Marka ifka dumarka jooga inaan kuu jeclahay, bal ogow oo u aamin sidaan ku idhi. Sidaa aan ku leeyahay weeye hawshee, meel kale ha ka doonine, sidaa u aamino, dee isdejiyo, xaaladda sidaa ka dhigo, muxuu ahaay, kusoo celi, be happy kusoo celi. Somaada fahmin? Ilaahay yaa yaqaano.
Aniguna aroos kale egaan lahaa, adna aqal kaluu unsigaagii ka baxay.
Anigana aroos gala eegaan lahaa, adiguna aqal kaloo unsigaagii ka baxay. War gabadhan aani jirkaa Ilaahay qoorta u geliyay ninka maxay ahayd een waxba jacayl ka ogeyn? Ilaahay yaa yaqaana iraswigiis. Anigana waxaan ku haminaya inaan aroos galno oo guri dhis iyo isdiyaarin iyo nolol iyo farxad iyo qoys iyo ubad iyo adduun baan agaasimayo on hagaajinaya. Adiguna aqal kaloo unsigaagii ka baxay, meel kale adigana qiiq kaaga baxay iyo qaac udgoon badan kaaga soo carfay. Micnihi aniga baa sanka iga qabsatay, nin kala kuusoo carfay weeyaan micnaheeda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qoodhii xerada waa tacsi weyn weeyaan, tacsi aad u ballaaran weeyaan. Haddii qofka muxuu ahay aad jeclayd uu qof kale kaa raaco oo si cad ah weliba gas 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 ya gas gas dhag ma u gooyaa miyuu Sharma Boy, ma fahant? Marka aqalkan uu unsigaaga ka baxay. Ilahay u naxariistay abwaan Ismaaciil Sugulle Sooraan ayaa ka maqli jiray: adigaa unsigaagii meelo kale ka baxaya, unsigaagii baa meelo kale ka baxayaan ka maqli jiray, moogtahay? Marka unsigaagaa meel kale ka baxay micnaheed waxaa weeyaan dee hogol kale kuu daaday waad iga leexatay wey.
Ifka dumarka jooga inaan ku jeclahay, bal ogowo u aamin sidaan kugu idhi. Aniguna aroos kale egaan lahaa, adna aqal kaluu unsigaagii ka baxay. Eri lagu hadliyo ma af baan ku noqdaa, udaara agtidiyo ma indhaan ku noqdaa.
Erey lagu hadliya ma af baan kuu noqdaa, bu'da aragtidii ma indhaan kuu noqdaa. Erey lagu hadliya ma af baan kuu noqdaa, la yaabiya ma anigaa kuu hadla? Shibtan waa maxay dhibtan? Bu'da aragtidiyo ma indhaan kuu noqdaa, ma indhaha wax lagu arkayo bu'da aragtida kuu noqdaa? De wax ma aragtid miya? Inaan ku jeclay ma aragtid miya? Maxaad iga aamusan tahay? Maxaad sidan u tahay? Weligaa qof aad rabtay hadalkiisa shib kugu dhegeystay, shib ma kaaga baxay? Markaasoo kale waxaa is leedahay waxa niyadaada ku jira yaa ku shubo oo ka hadalsiiya, haddana taabto si raadiyihii volume u dheereeya hadal dalantay qoodhii xiradii.
Inaa lilaahi wa inna ninka waxbaa qabsaday waaya.
Shaqaaqo jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaadii lahayd ma ogayne, haddana aamu goormaadi tidhi. Shaqaaqo jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaadii lahayd ma ogayne, haddana aamu goormaadi tidhi.
Qoodha iyo xerada iyo xiniinta, ereygan qoodha iyo xerada ee dee tiimkaygaba ay ka tirsan yihiin, anigaan ka mid ah halhayska ii ah, ay dad badan isoo weydiinayaan. Say wallahi ka mid ah, say wallahi waaba fahanay, say wallahi wallahi dheec oo yani English ah weeyaan, laakiin qoodha iyo xerada xad ka wada noo sheeg. Qoodha iyo xerada waxaa weeye raggii horaa isku dhaarin jiray, yacni qoodha iyo xerada Alla ku qabay. Ninkan hadduu ku dhaho waa kuu dhammaatay, digii dambas Alla kaa dhig weeyaan micnaheeda. Soomaal wiil iyo caano Alla kaa dhig, duqeydooda intaa kugu duceeyaan waa kuu dhamaatay. Ducaa waxaad haysataa garanti ah oo moori ku dhegan yahay yaad haysataa, moogtahay. Wiil iyo caano Alla kaa dhig weeyaan micnaheeda. Marka waa sidii oo kale, waa qoodha iyo xerada waa israacayaan. Wiilka iyo caanaha waa la israaciyey, qoodha iyo xeradana waa israacayaan. Xeradana waa hantida iyo muxuu ahaye maalka iyo nimcada Ilaahay adduunka uu kugu siinayo weeyaan. Qoodhana waa wiilasha iyo ubadka iyo muxuu ahaye xiniinta, raganimada iyo awooddaada weeyaan. Marka sidaa ha u fahmaan qoodhi xerada ciyaal say wallahi ereyga isaga aad iyo aad. Anwar Tooti, fanaanka codka baxsanaa, dhaantadiisa halkaas inoogu dhan tahay. Mahad celin gaar ah dhammaan dadkii ku lug lahaa dhaantadaasi. Way sharfan yihiin, way mahadsan yihiin, way alaabeysan yihiin. Dee si kale kuma gartid ahaa qoodhii xerada. Aad iyo aad soo saarista Jigjiga TV ayaa iskale oon ka marnayn mahadnaqaasi. Waxaa kale oo halkan aga mahad celinayaa abwaaniinta iyo dhallinyarada Team Sleeper, qoodha iyo xerada xininta. Waa tiim aynaba caadi ahayn, waa tiimka sidaa noo ruxay, sidaa noo gelgeliyay qoodhii xerada. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Tan iyo kulankeena xiga ama falanqaynteena xigta, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo Anwarow.
Shaqaaqo jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaadii lahayd ma ogayne, haddana aamu goormaadi tidhi. Shaqaaqo jacaylka markii aan ku idhi afka furo ayaantii sidaadii.